Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay ganacsatada yaryar ee ku ganacsata hareeraha wadooyinka inay dhowraan bilicda magaalo madaxda Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Ololahani nadaafadeed waxaa laga sameeyey degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Ujeedada ololahani nadaafadeed loo sameeyey ayaa waxay tahay in lagu soo celiyo bilicdii ay lahaan jirtay magaalada Muqdisho. Waxaana ololahani nadaafadeed ka qayb qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa iyo shacabka ku dhaqan degmooyinkani ololahani nadaafadeed ay ka soconayeen. Inta ololahani nadaafadeed ay socdeen waxaa wadooyinka qaar xiray ciidamada dowladda Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan amniga goobaha ololahaasi nadaafadeed ay ka soconayeen. Ololaha nadaafadeed kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed. Waxay ugu baaqday shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir in qaybtooda ay ka qaataan bilicda magaalada Muqdisho.
Ololaha bisha kambeenka ugu dambeeyey ee balanteena ahayd inaan awoodda saarno degmooyinka 17-da degmo, ololaha wuu ka socdaa. Waxaana ugu xooga badan afar degmo: Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo Shibis iyo maxaa la dhahay Boondheere. Awoodda xoogga le meeshaan saarnay sidai balantana ay ahayd inaan oofino caasimadda bilicdeeda, inaan soo celino. Waana ku guda jirnaa, waana ku guuleysanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana u jeedaa maanta ololaha ka socdo nadaafadda degmooyinkaaga gobolka Banaadir.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Waxaa ugu digay ganacsatada ku ganacsata hareeraha wadooyinka magaalada Muqdisho in qashin aysan kusoo shubi karin, ciddii lagu arkana tallaabo laga qaadi doono.
Ujeeddada marka ololaha wuxuu yahay in bilicdii magaalada la soo celiyo, bulshada lagu baraarujiyo nadaafadda iyo ahmiyadda ay leedahay, iyo inaan dhammaanteen fahamno adeegga nadaafadda inuu yahay adeeg aasaasi ah, qof walbana looga baahan yahay. Ganacsatada waxaan uga digaynaa in ay muxuu ahaa aysan ka qayb qaadan wax nadaafadda wax u dhimayo. Waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda xoojiyaan, kaalin muglana ka qaataan. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ahna waxaan rabnaa inuu nadaafaddii qayb nagala qaato. Magaaladan waa magaaladaadii, waa caasimaddii dalka, caasimadaada nadiifso, ilaasho. Intaas ka sokow, waxaan aad ugu mahadcelinaa haweenka Soomaaliyeed oo runtii mar walba na garab taagan markay noqoto ololo nadaafad, markay noqoto ololo wacyigelin. Ayagana ma iloobi doono oo dadaalkooda iyo waxayna tusaysaa sida ay waddanka inay leeyihiin u aaminsan yihiin.
Bishii mar maamulka gobolka Banaadir waxaa ololo nadaafadeed uu ka sameeyaa degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inay ka go-an tahay sidii uu usoo celin lahaa bilicdii ay lahaan jirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hase ahaatee xiliyada haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir ololaha nadaafadeed ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho waxay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Haba ugu horeyse dhacdadii ka dhacday degmada Cabdilcasiis, halkaasi oo haweenka ay ka wadeen ololo nadaafadeed lagu buufiyey sun, taasoo dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaareen. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.